Wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa Isniin, bisha February ay tahay 6, sanadku waa 2022. Goorsheegtu waa 7dii subaxnimo oo goow ah. Wararkaanu subaxan saaka idin haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood, dhulgariir khasaare geystay oo ka dhacay dalka Turkiga, xaaladda Ukraine iyo Ruushiya oo halkeedii kasii socota, iyo
Fakar wuxuu ahaa ku salaysan in taariikhdooda iyo dhibka soo maray, faa'iidada ay waddanka ku soo kordhiyeen, ama jiilasha dambe oo aan cunsuriyadda ama soo arkin lagu xasuusiyo waxa waddankan ka soo dhacay.
Waa xuska bisha madowga ee reer Canada. Waase sidee sida xaalka dadka dalkaas ku sugani ay ku nool yihiin? Warbixin gaar ah ayaanu idinka haynaa iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalidii caalamka, ciyaarihina ka mid yihiin. Barnaamijka waxaa soo saartay Foos Ciid, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbilahina waan idinla socodsiinayaa. Khiyaare, subax wanaagsan. Qodobadaas oo faahfaahsana dhegaystayaal way inoo soo socdaan, balse marka hore aynu ku horeyno wararkii caalamka uu saaka diyaar noo yahay Axmed Yuusuf Cadeed. Axmed.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan. 16 qof oo u ololeeya dimuqraadiyadda ayaa la hor keenay maxkamad ku taala Hong Kong, taas oo ah mid ka mid a kiisaskii ugu weynaa ee hoos imaanaya sharciga amniga qaranka ee Shiinuhu uu soo saaray 2020-kii. Waxay qayb ka ahaayeen koox ballaaran oo 47 qof ah, kuwaasoo lagu eedeeyey inay maleegayeen qarandumin kadib markii ay ka qayb qaateen doorasho horudhac ah oo aan rasmi ahayn, waxa ayna wajahayaan xabsi daa'in. Turkiga ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah kadib markii dhulgariir xooggan uu ku dhuftay bartamaha dalkaasi, gaar ahaan meel ku dhow xadka dalkaasi uu la wadaaga Suuriya. Dhulgariirkan oo ku dhuftay bartamaha gobolka Gaziantep ayaa gariirka laga dareemay dhammaan gobolka oo dhan. Muuqaallo internetka lasoo dhigay ayaa muujinaya dhismayaal dhowr ah oo dumaya. Militariga dowladda militariga ee dalka Maali ayaa u qabatay madaxa qaybta xuquuqul insaanka ee howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay inuu kaga baxo dalkaasi muddo 48 saacadood ah. Arrintan ayaa daba socota muran ka dhashay xulashada markhaatiyaasha ee shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuwaas oo ku eedeeyay calooshadu shaqaystayaal Ruush ah inay xadgudubyo ka dhan ah xuquuqul insaanka ka geysteen dalkaasi. Dowladda Peru ayaa kordhisay xaaladda deg deg ah ee toddobada gobol ee dalkaasi, taas oo jawaab u ah sii socoshada mudaharaadyada dowladda looga soo horjeedo ee dalkaasi ka socda. Tallaabadan ayaa mamnuucaysa isu imaatinka dadweynaha, waxayna booliska siinaysaa awoodo dheeraad ah. Waxaa dalka Ecuador ka socota tirinta codadka kadib afti loo qaaday in la ogolaado soo qabashada dadka daroogada ka ganacsada iyo in kale. Heerarka dilka ayaa labalaabmay sababo la xidhiidha kor u kaca rabshadaha ee kooxaha daroogada ku lug leh ee Mexico lala xiriiriyo. Ugu dambayntiina, in ka badan 200 oo qof ayaa ku barakacay galbeedka dalka Philippine, kuwaas oo ay qabsadeen inay ka baxaan dagaalada u dhexeeya militariga iyo fallaagada shuuciga ah ee dalkaasi. Ciidanka ayaa sheegay in saddex ka mid ah fallaagadaasi la dilay. Warkii caalamkuna waa naga intaas.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Yuusuf oo wararka caalamka BBC dana la socodsiinaya. Dhegaystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenii subaxnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilowne magaalada Laascaanood. Waxaa lagu soo warramayaa, sida ay dadka deegaanku BBC da u sheegeen, in saaka salaadii subax ka bacdi magaalada laga maqlayay rasaas. Maalmihii u dambeeyey magaaladaas waxaa shir uga socday odayaasha dhaqanka ee deegaankaas. Haddaba xogtii u dambeysay waa kan Faarax Lamaane oo isku soo duba riday.
Cabdiraxmaan, saaka abbaarihii saacadda Afrikada Bari markay ahayd 6dii subaxnimo ayaa wararka magaalada Laascaanood ka imaanaya waxa ay sheegayaan halkaas rasaas culus oo xoog leh inay ka bilaabatay oo laga maqlayay gaar ahaan duleedka dhinaca bari ee magaalada. Rasaastaas ilaa haddeer sababta ay u dhacayso iyo cidda isweydaarsanaysa lama yaqaano, laakiin waxaa la ogsoon yahay in ciidanka amniga ee Somaliland ay magaalada dhinacyo kala duwan ka Maalmihii ugu dambeeyey ama toddobaadyadii ugu dambeeyey. Waxaa intaas dheer in ciidamo ayagana aada u hubaysan oo ah ciidamo dadka deegaanka ah in la dhigay wadooyinka magaalada soo galay ee kuwa ka baxa, gaar ahaana xalay in amniga aada loo xoojiyey, iyadoo maanta lagu waday in lagu dhawaaqo go'aano la sheegay in ay gaareen odayaasha dhaqanka iyo garaadada halkaa shirka uu uga soconayay. Maadaama marka xaaladdu ay sida ahayd ayaa saakay waxaa lagu waabariistay rasaas xoog leh oo dhinaca magaalada bariga ka dhacaysa. Kadibna waxaa rasaastu ay usoo durugtay, sida wararku ay sheegayaan, dhinaca koonfurta. Lama oga ilaa iyo hadda wax khasaare ah oo dhacay, maadaama subax hore ay tahay, isla mar ahaantaana magaalada dad fara badan oo hore ugu noolaa ay ka qaxeen. Ha yeeshee meelaha qaarkood weli gaadiidku waa uu socdaa oo iminka ayaa dadku ay dibadda ay usoo baxayaan. Marka wararka dheeraadka ah ee la xiriira xaaladda Laascaanood waxaanu dadweynaha ugu soo gudbin doonaa idaacadaheena dambe iyo barta internetka ee bbcsomali.com.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Faarax Lamaano inala socodsiinayo xogtii u dambeysay xaalka magaalada Laascaanood. Haatanna ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay dhulgariir xoog leh oo ka dhacay koonfurta dalka Turkiga, gaar ahaan meel ku dhow xadka Syria. Muuqaallo ayaa muujinaya dhismayaal badan oo dumay iyo samatabixiyayaal raadinaya dad badbaaday. Dhismayaashaas ayaa sidoo kale laga soo sheegayaa inay ku burbureen dhinaca Syria iyo dalka Lubnaanba. Madaxa Bisha Cas ee Turkiga, Kerim Kinik, ayaa u sheegay TV-yada dalka gudaha in Turkigu uu diyaar u yahay aqbalaada kaalmo caalami ah oo lasoo gaadhsiiyo. Haddaba wararkii u dambeeyey waa Tanfoos Ciid oo inala socodsiinaysa.
Dhulgariirkan oo laga dareemay gobolka oo dhan ayaa ku dhuftay koonfurta dalka Turkiga, gaar ahaan meel ku dhow xuduudda Suuriya, waana meel xudun u ah gobolka Gaziantep ee dalkaasi Turkiga. Muuqaalo lasoo duubay islamarkaana lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dhismayaal la dego oo dumay iyo dad guraya burburka iyaga oo raadinaya dad badbaaday. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya dhismayaal ku burburay dalalka Suuriya iyo Lubnaan. Gaziantep waxaa ku nool ku dhowaad 2 milyan oo qof, waxaana ay sidoo kale martigelisaa ku dhowaad milyan qaxooti Suuriyaan ah. Hay-adda sahanka dhulka ee Maraykanka ayaa sheegtay in dhulgariirku uu cabirkiisu ahaa 7.8, waxa uuna dhacay goor sheegtadu markay ahayd 4:17 xilliga waaberiga. Dhulgariirkan ayaa laga dareemay caasimadda Ankara iyo magaalooyin kale oo Turkiga iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dhismayaal dhowr ah ay dumeen, waxaana laga yaabaa in tiro dad ah ay ku xayiran yihiin. Wariyaha BBC da ee Turkiga oo ku sugan Diyaar Bakiir ayaa soo sheegaya in xarun laga dukaamaysto oo ku taala magaalada ay duntay. Rushdi Abuluuf oo ah soo saare ka tirsan BBC da oo ku sugan marinka Gaza ayaa sheegay in ku dhowaad 45 ilbiriqsi uu dhulgariir ku dhacayay xilli uu guriga ku jiray.
Aad bay umahadsan tahay Foos Ciido warbixintaasi inala socodsiinaysay. Dhegeystayaal, weliilkaad nagala socotaan waa BBC. Afrikada Barina haatan saacadda waxay sheegaysaa 7:08 oo ay dhaaftay ku dhowaad 30 sakan.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Magaalada Baydhabo waxaa maalintii shalay ahayd lagu soo gebagabeeyey shirkii dib u heshiisiinta ee dhex marayay maamulka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxaana laga soo saaray qodobo siyaasadeed oo ay ugu mudnaayeen in doorashada golaha baarlamaanka iyo tan madaxweynaha la qabto bisha Janawari ee 2024. Haddaba heshiiskani muxuu uga dhigan yahay Koonfur Galbeed? Maxaase caqabada ah oo ku iman kara fulintiisa? Waxaanu arrintaasi wax ka weydiinayay Doctor Fawzi oo ku sugan magaalada Baydhabo, wuxuuna u warramay Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin.
In heshiis noocaana soo gaaro runtii waxay farxad gelinaysaa bulshada inteeda kale inay maaragtay heshiiskan uu joojiyo tensionkii ama kale arrintii taagneed aheyd in laisku haystay muddo kororsigii iyo arrimihii doorashooyinka ee Koonfur Galbeed. Runtii arrin waxay noqonaysaa wixii jiray in maaragtay laga baaqsado dhacdooyinkii dhaceen 23-kii December inay mar kala dhacaan ayay heshiiskaas waxay u tahay gogoldhig.
Waxaa warmurtiyeedka lagu caddeeyey wakhtiga baarlamanka saddexaad ee maamulkaasi lasoo xulayo iyo wakhtiga doorashada madaxweynuhu ay dhacayso oo lagu sheegay Janawari sanadka 2024-ka. Markaas suurtagal ma tahay in muddadaasi lagu qaban karo doorashada xildhibaanada iyo tan madaxweynaha?
Wallahi runtii muddo ka yaroo ka yar gaaban ayaaba lagu qaban karaa haddii loo jeedo. Run ahaantiina muddadaas ka yar gaaban oo ay soo bandhigeen qolyaha mucaaradka oo 45-ta maalmood ayaaba lagu qaban karay haddii maaragtay loo jeesto, laakiin waa muddo aan isdhihi karo waxyaabo badan oo loo baahan yahay in lagu xaliyo lagu qaban karo, oo uu ka mid yahay ajendaha dowladda federaalka wadato oo ah oo in ay la dagaalanto kooxda Al-Shabaab iyo in maaragtay deegaankan isagoo maaragtay dagaalna uusan ku jirin, xasilooni siyaasadeedna ay taallo inay doorasho ka dhacdo.
Maxaad is leedahay caqabadaha ku iman kara heshiiskani inuu dhaqan geli waayo? Haddiise sida hadda lagu heshiiyey uu u fuli waayo, maxaa dhacaya bay kula tahay?
Meeshii laga yimid unbaa loo noqonayaa oo ah mindi mindi ku taagtiyo. Runtii waxay tahay waxay ahaayeen dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka ku sugan magaalada Baydhabo, oo institutionadii o dhan, kuwa militariga, kuwa booliiska, kuwa daraawiishta, nabad sugidda iyo hay'adihii kale oo maaragtay dawliga ah iyo mucaaradkii oo runtii ayaga naftirkooda door weyn ku lahaa, oo saddexda qaybood oo mata bixinta iyo sharaxiinta iyo badbaadadaba runtii saddexdaba qayboodba ay arrintaas ku midoobeen. Arrintaas waxay aada iyo aad maaragtay u dhaqaajisay in ajendaha mawduuca maaragtay doorashooyinka ama mawduuc la isku haysto in xal loo helo. Marka xalka hadda waxaad moodaa dhinacyadii wax isku hayay dhammaantooda ay wada qaateen. Runtiina fulinteedana meesha ugu weyn oo la rabo in maaragtay wax ka hagaagaan ay tahay fulinta. Fulintana ay saaran tahay badankeedaba dowladda federaalka inay maaragtay korjoogto ay ka noqoto, sida wasaaradda bacadba qodobka ugu dambeeya oo heshiiskaas oo sheegaya in wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta ay arrintaas maaragtay u howlgasho si ay ku fuli lahayd, oo ah xulitaankii odayaasha dhaqanka u madax banaan yihiin inay soo xulaan xildhibaanadii iyo doorashadii guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa koowaad iyo ku-xigeenkiisa labaad, iyo in qabanqaabo la galo sidii doorashadaas xeerarkeeda kala duwan, guddigii farsamo iyo waxyaabahaas kulli.
Marka laga yimaado siyaasiyiintan hadda heshiiyey ee maamulka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee bayaanka soo wada saaray, waa maxay doorka qeybaha kale ee bulshada sida aqoon-yahanada, ururada bulshada, odayaasha dhaqanka, door ma ku leeyihiin arrintan?
Wallahi runtii markaan runta kuu sheego, yani odayaasha dhaqanka iyo culimaadudiinka door waxay qaateen oo musharifa, laakiin bulshada inteeda kale door maaragtay ay ku lahaayeen mada jiro ayaan dhihi karaa.
Ugu dambayntii, maxay tahay inay ka wada shaqeeyaan madaxda hadda ee talada haysa iyo mucaaradka si wax walba loo dhammeeyo, doorashaduna ay waqtigeeda ugu dhacdo?
Waxaan dhihi karaa inay ka wada shaqeeyaan, waayo wakti waliba oo doorasho ay soo dhawaato deegaankan waxaa ka muuqanaa isqabsi. Deegaankan keliya maahane, deegaanada maamul goboleedyada oo dhan waxaa ka muuqanaysa isqabsi. Marka in waktiga inta laga gaarayo la xaliyo dastuurka gudihiisa, la xaliyana maaragtay waxyaabo badan oo maaragtay mucaaradka iyo muxaafidkaba ay maaragtay kaga hor imaan lahaayeen la xaliyo, ciidan aan isqabsi dhicin oo ciidamadaas la kala qaado, xarumahooda lagu kala celiyo, in ay xoriyatal qoolka sida loo sheegay ay weli galo, xariga aan loo meeldayin la joojiyo, waxyaabo badan oo xadashooyinka badankooda ka imaada dhammaantood la joojiyey inta laga gaarayo waktiga maaragtay loo cayimay in golaha wakiilada la soo dhiso.
Waaya.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Faysi oo magaalada Baydhabo ku sugnaa uu warramayey weriye Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin, kana warramayey sida uu ku dambayn karo heshiiskii dhinacyada siyaasaddu ay ku gaadheen magaalada Baydhabo. Haatanna wararka kale, wasiirka difaaca ee Ukraine ee xilka ka sii degaya ayaa sheegay in waddanku uu filayo weerar cusub oo Ruushku ku soo qaado dabayaaqada bishan, isagoo dhanka kalena sii raaciyey inaanay suuragal ahayn in hubkii waddamada kale ee reer galbeedku ugu baaqeen aanu xilligaas ku soo gaari karin, balse ay iyagu isku dayi doonaan inay kaydkooda hubeed isticmaalaan. Xaaladda Ruushka ee Ukraine ayaa u muuqata mid aan ka soo horreyn lahayn, iyagoo labada dhinacba ay u hub urursanayaan dagaal hor leh. Haddaba waa sidee xaal? Maxaa laga fili karaa weerarada Ruushka ee Ukraine ka digayso? Mase dhowdahay xilli waanwaaneed? Su'aalahaas iyo kuwo kale ayaan weydiiyey Maxamed Xasan Dable oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo ku sugan Ingiriiska.
Xaalku dhimbilow waa sidaad sheegtay, culeys bay Ukraine dareentay. Madaxweynaheeda aad buu saacadihii hadda la soo dhaafay, daqiiqadihii la soo dhaafay, wuxuu lahaa dhibaato la soo food saartay. Ruushkii weerar rogaal celina buu soo qaaday, hase yeeshe wax aan u dhigi karno inaan isdhiibno ma jirto.
Buu yidhi wixii kaloo dhan waa inaan dagaalanaa buu yidhi, isdhiibid warkeeda ma jirto. Halkaa waxaa ka dareemaysaa in uu soo dardargeliyey Ruushka muxuu ahay weerarkiisa meelaha hadda ay dhibaatada ka socoto. Ingiriiskana maanta warbixinta wasaaradda gaashaandhigga ee maalinlaha ay bixinaysay waxay sheegtay meesha Bakhmut la yidhaahdo in ay waddo furatay oo Ruushka waddo furtay oo halis hadda ku jirto. Ukrainena way qirtay arrinka, laakiin weli la wareegid buuxdo oo inay gacanta ay ku dhigeen Ruushka lama sheegin, lakin dagaal kharaar inuu ka soconayo ayaa lasoo sheegaya.
Ukraine ilaa weli dhankeeda, inkastoo horumar ay muddooyinkii dambe dagaalka sameynayeen, haddana weli sida aad sheegtayba cabsi ayaa muuqata. Wasiirkooda difaacu hore wuxuu sheegay, madaxweynuhuna wuxuu sheegayba in February ay filayaan dagaallo cusub, siiba dhammaadkeeda bishan aynu ku jirro. Bal weerarada cusub ee filashada markaad is leedahay xaaladii horena qiimayso, markan meelahee bay kula tahay Ruushka uu beegsan doonaa?
Ruushka waxay u badan tahay inuu beegsan doono bariga Ukraine oo ah Donetsk iyo Luhansk oo horey ugu aqoonsaday jamhuuriyada ka madax bannaan Ukraine, meelahaasoo markii saaruuqan la yidhaahdo HIMARS-ka ay Maraykanka ugu deeqeen Ukraine ee Ukraine runtii guulo weyn ku sugiyey, meelo kamid ah Donetsk iyo Luhanskaba ay ka qabsatay Ruushka oo ay dib usoo rogaal celisay. Hadda laakiin waxaad moodaa in kulley xog ay hayaan Ukrainiyiinta. Arrinkana waxaa weliba ka horeeya ciidamada rasmiga ee Ruushka, kuwa caloosha ushaqaystayaasha la yidhaahdo Wagner, kooxda Wagner oo meelo badan adduunka ay u adeegsata Ruushka ay adeegsadeen.
Dagaalkani si guud markaynu xaalka u eegno waxaad moodaa inuu sii daba dheeraanayo. Bal ilaa hadda markaad eegto meelaha isdhaaf ka jiro, bal meelahee haddii dadka aan rabnayn dib u xasuusino aad is leedahay labada dal waa iska dhaafsan yihiin Ruushka iyo Ukraine?
Horta Ukraine waxay Ruushka wuxuu rabaa sideedaba Ukraine in ay qaadato go'aan ah dhexdhexaad oo ay damaca inay NATO ku biirto in ay arrinkaa ka tanaasusho, wuuna aqoonsanayaa, waxna inuu kala galo gorgortan wuu doonaya. Ukrainena way soo dabacdaa, mar alla markay soo dabacdaba meelaha laga istaaro waa dowladaha galbeedka, Maraykanka, Ingiriiska ugu horeeyaan, oo u arki karo in mataqaanaa aynan gorgortan hadda gelin maadaama ay guulaysteen meelo badan ku guulaysteen dagaalkii. Haddana hubkan taangiyada Abraham ee Maraykanka uu yaboohay iyo kuwan Leopard ama Haramacad laba ee Jarmalka uu yaboohay iyo kuwo kale oo Faransiiska iyo Talyaaniga sistemnada xagga hawada difaaca sare ay iyagana yabooheen, waxaas o dhan waxay u dan leeyihiin in ay guulo sii gaarto Ukraine si ay gorgortankeeda uu suuq u yeesho. Laakiin waxaa jirtaa in Ruushka si kulul ay uga jawaabeen oo hadda ay ku hadlayaan yani taageeradan hubka qalabkan muxuu ahay taangiyada iyo waxaan u aragnaa bay dhaheen si toosa in Ruushka dagaalkii NATO ay ugula jirto, wax kastaanan ku jawaabi doonaa bay yidhahdeen. Weliba Crimea bay yidhahdeen. Madaxweynihii hore ee Ruushka Dmitry Medvedev wuxuu yidhi haddii Crimea lasoo weeraro waxa weeye wax kasta oo aan ku jawaabi karno, hub nooc kastaan adeegsanaynaa buu yidhi, hana la ogaado.
Sida muuqata iminka weerarada waa kuwan sii socda, kuwo cusubna sidaa filashadu socoto waa la filayaa. Bal ilaa hadda markaynu xaalka guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee xaaladdu saameynayso iyo wadamadan kale ee reer galbeedkaba eegno, waan waan nabadeed sina ma u muuqataan dhowaanahan?
Sideeda waan waan nabadeed waxay timaadaa markii ay koox ku gacan sarreyso guusha. Ruushna loogama yaabo waktigan xaadirka ah in uu isagu noqdo dowladda tanaasulayso. Marka Ukraine ama in dagaalkii saddexaad ee dunida uu qarxo ama in Ukraine lagu cadaadiyo in ay wadahadal ogolaato. Laakiin waxyaabaha hadda ujeedada reer galbeedku markaad sii fiiriya aniga waxay ila muuqataa inay rabaan, siduu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska James Cleverly maanta isagoo booqasho ku jooga dalka Malta, wuxuu yidhi Ukraine sida keliya nabad lagu gaari karo waxaa uu yidhahday in goobaha dagaalka ay Ukraine ku badiso. Arrintaana arrin hadda muuqanayso ama muuqato ama si dhow lagu gaari karo ma aha. Kolley siday ay hadda Ruushka uu guule usoo gaaro unbay ku xirnaan doontaa wadahadalka dunida galbeedka. Waxaa weeye miyay rabaan inay sii riixaan Ruushka ilaa dagaalka saddexaad ee adduunka uu dhaco oo hubka nuclearkiisa lagu u malayn maayo taas inay tahay. Dee in la kala doorto labadooda markay noqoto waxay u badnaan doontaa in Ukraine la cadaadiyo.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Xasan Dablo, ah falanqeeyo siyaasadeed oo iga warramayay bal sida xaal yahay ee Ruushka iyo Ukraine. Haatanna war deg deg ah. Idaacadda qaybteedii hore sidaynu ka bilownay waxaad maqlayseen in magaalada Laascaanood saaka rasaas dadka deegaanku BBC da uga warrameen. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa hadda soo saartay war saxaafadeed ay ku sheegayso in saaka subxii hore, sida ay hadalka u dhigeen, weerar lagu soo qaaday bay dheheen fadhiisimada ciidamada Somaliland iyo xarunta ay degan yihiin golaha wasiirada ee Somaliland magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxay sheegeen in khasaaraha haatan dhinacooda soo gaadhay uu yahay laba askari oo dhaawac ah. Wararka ka soo kordha dhinacyada oo dhanna waxaad dhegaystayaal ku maqli doontaan idaacadaheenna dambe. Weli halkaad nagala socotaanna waa BBC.
Haatanna haddii aynu eegno dhinaca iyo Canada, sanad walba bishan oo kale dadka madow ee ku nool dalkaasi waxay xusaan taariikhdooda. Haddaba warbixin ku saabsan dabaaldega iyo soo baxa sanadkan oo ay ka qayb qaadanayaan qaar ka mid a xildhibaanada asal ahaan kasoo jeeda Soomaalida ee dalkaas, waxaa Edmonton kasoo diray Duraan Xasan Yare.
Sida la sheego, boqolaal sano ka hor ayaa qofkii ugu horreeyey oo madow a yimid waqooyiga Ameerika, gaar ahaan Canada. Balse 1995-tii ayaa markii ugu horreysay baarlamaanka Canada meel mariyey in February ay noqoto bisha dadka madow ay u dabaaldegaan taariikhdooda, kadib markii Jean Augustine, oo ahayd qofkii ugu horreeyey oo madow ah oo ka mid noqda baarlamaanka Canada, ay baarlamaanka horgeysay mooshin arrintaa ku saabsan. Wixii intaa ka dambeeyey, February waxa ay noqotay bil ay xusaan taariikhdooda, dhibaatooyinka ay ka soo mareen dalkan iyo dabcan faa'iidooyinka ay ku soo kordhiyeen. Gobollada sida weyn haatan ay uga socdaan dabaaldegyada waxaa ka mid ah gobolka Nova Scotia, oo ah gobolkii dadkii ugu badnaa ee madow ah ay yimaadeen, sidoo kalena ka mid ahaa gobolladii ay ka dhaceen is-addoonsigii lagula kacay dadka madow. Qofkii ugu horreeyey oo soo galooti ah, sidoo kalena Soomaali ah oo xil ka qabta gobolkaas ayaa noqday Cali Ducaale, oo haatan ah xubin baarlamaan, wuxuuna BBC da uga warramay dabaaldega ay wadaan iyo muhiimadda bishan ay u leedahay dadka Afrikaanka ee ku nool Kanada.
Sidaad og tahay, bishan February waxaa lagu tilmaamaa African Heritage Month, bisha dhaqanka dadka Afrikaanka ah. Marka feker wuxuu ahaa ku salaysan in taariikhdooda iyo dhibka soo maray, faa'iidada ay waddanka kusoo kordhiyeen, waxa ay yihiin dhaqankooda, waxyaabaha ka maqan dadka bulshada ah oo caddaanka ah ama lagu wargelinahayo ama jiilasha dambe oo aan cunsuriyadda ama soo arkin ama waxyaabaha dhibka oo taariikhiga ah aan soo marin lagu xasuusiyo waxa waddankan ka soo dhacay iyo taariikhaha dadka madowga ay ku lahaayeen ama ku leeyihiin. Waana arrin aada muhiim u ah annaga laftigeenna, dadka iyaga soo galootiga ah oo Afrikaanka ah. Arrinkan wuuna quseeyaa, sababtoo ah dadka madow oo dhulkan ilaa iyo muddada 400 oo sano ah deganaa midab ahaan iyo jinsiyad ahaan waxba uguma duwanin. Marka waa arrin muhiim ah. Sidaad og tahay, adduunka cid walba, ama qaran ha noqdo ama magaalo ha noqdo ama qowmiyad ha noqdo, taariikh bay leeyihiin, af bay leeyihiin, waxay ku faanaan bay leeyihiin. Waa muhiim in waxaas la helo iyagoo qoran. Waa muhiim in waxaas loo dabaaldego. Waa muhiim in waxaas jiilasa soo socda loo gudbiyo.
Marka laga yimaado Afrikaanka kale, maxay tahay muhiimadda ay u leedahay bishan dadka Soomaalida ee ku nool dalkan?
Annaga Soomaalida ah way habboon tahay dadka aan waddanka ugu nimid inaan wax la qaybsanno, ama jinsiyad aan wadaagno ama af aan wadaagno, ayaga unbaan ka mid nahay, waxay qabaan baan la mid nahay. Qof madow unbaa naloo arkaa, ama aan shalay timaadid ama aad 200 oo sano halkan joogtid, qof madow unbaa tahay. Marka waa muhiim carruurteenna inaan barno taariikhda waddankan dadka madowga ku leeyihiin, inaan dadka wax la qaybsanno, ama xuquuq ha noqoto ama cod ha noqoto, in la ogaado waxa dadkan madowga waddankan uu ka soo qabtay iyo waxa dhibahoo ka soo maray labadaba.
Marka laga yimaado faa'iidooyinka, waxyaabaha isu imaatinka bishan looga hadlay waxaa ka mid ah dhibaatooyinka la xiriira midabta koorka ee lagula kacay dadka madow boqolaal sano ka hor. Balse su-aashu waxa ay tahay, maanta oo la joogo 2023-da, midabta koorkii ma ka dhammaaday Kanada?
Midabta koorka waa jiraa Kanada, weli waa jiraa, haa, waa jiraa.
Waa Maryan Enow oo in ka badan 30 sano ku noolayd Canada, shahaadada labaadna ka qaadatay jaamacadda Wayne State University ee dalka Maraykanka.
Laakiin sidii uu markii hore ahaay uu u badnaay camal ma u badno midabta koorka, laakiin weli waa jiraa. Maxaa dhacay dhe? Markii hore dhaqankeena iyo waxaan nahayn iyo sida aan ku socon iyo maba kasaynin, oo dad ayaka cadowku ay camalaan ahayn ama dad oo u yimideen meeshaan inay ayaka dhibaan oy waxyeeleeyaan. Wax kastana dhibaataan oga jirnay. Guryihii haddaan raadino dhibaataan oga jirnay, shaqada haddaan raadino dhibaataan oga jirnay, waxbarashada haddaan raadino dhibaataan oga jirnay. Wax kasta dhibuu ahay markii hore.
Caqabadaha ay wajahayaan waqti xaadirkan dadka Afrikaanka, gaar ahaan Soomaalida ee ku nool dalkan, wax ma nooga sheegi kartaa?
Caqabadaha dadka oo madowga ay wadankan ay ku qabaan caqabado oo aad u badan waayo. Tan ugu horeysa waxay tahay wanaagga iyo horumarka iyo wixii aan kusoo darno aan wadankan aan u qabani inta badan ma la muujiyo, mana la sheego. Waxaa lee la sheegaa hal qalad ah haddii aan samayno ama hal wax oo dhib ah aan samayno, halihii wanaag aan soo sameynhayni dhan halkaasaa daboolaya.
Dabaaldegan iyo isu imaatinkan ay samaynayaan dadka Afrikaanka ee ku nool Canada loogama hadlayo wixii dhacay oo keliya, balse sidoo kale waxaa looga hadlayaa sidii looga qayb qaadan lahaa dib u dhiska dalka iyo sidii ay u samaysan lahaayeen isku xirnaan guud oo ka dhexaysa dadka madow.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Duraan Xasan Yare oo warbixintaasi nooga diyaariyey bisha madowga ee Canada oo ay xusaan dadka madowga, taas ay dib u jalleecaan taariikhdooda iyo waxyaalihii u qabsoomay intii ay dalkaas ku sugnaayeen. Dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC. Bal haatanna aynu dhugano dhanka iyo wararkii u dambeeyey ciyaaraha Premier League oo shalay la ciyaaray, kooxa badanna xaalado adag ay la kulmeen.
Kulan xiise laha oo ka tirsanaa horyaalka Ingiriiska ayaa dabcan la ciyaaray xalay fiidkii hore. Kooxda Manchester City horyaalka difaacanaysa ayaana guuldaro lama filaana kala kulantay kooxda Tottenham Hotspur, taas oo si weyn u caawinaysa hogaanka horyaalka Ingiriiska ee kooxda Arsenal. Kooxda Manchester City waxa ay booqatay garoonka kooxda Tottenham ee loo yaqaano Tottenham Hotspur Stadium, waxaana looga adkaaday gooli waxba. Harry Kane ayaa ahaa dhaliyaha goolka ciyaarta. 15 daqiiqa markay socotay oo keliya ayuuna goolkaasi dhaliyey. Goolka ayaa taariikho badan u sameynaya Harry Kane shakhsiyan. Waxa uu noqonayaa taariikhda ciyaaryahanka gooldhalinta ugu sarreysa ee kooxda Tottenham, waxaana goolkaasi u ahaa kiisii 267aad, waxaana uu dhaafayaa xidigii Tottenham ugu gooldhalinta badnaa ee Greaves oo 266 gool horey kooxdaasi ugu dhaliyay. Sidoo kale goolka Harry Kane waa goolkii 200aad oo Premier League oo keliya ah. 304 kulan ayuuna ku dhaliyay 200 oo gool. Waxauu noqonayaa sidoo kale ciyaaryahanka saddexaad uun ee keliya ee 200 oo gool ka dhaliya Premier League. Waxaa halkaasi ugu sarreeya xidiga Alan Shearer oo 260 gool dhaliyey. Rooney ayaa 208 gool dhaliyay. Waxaase labada ciyaaryahanba uu kaga fiican yahay Harry Kane, kulamada ugu yar ayuu 200 oo gool ku gaaray. Harry Kane habeen weyn ayay u ahayd, hase yeeshee dhinaca kale waxay farxad gelisay isla waqooyiga London kooxda ka dhisanay Arsenal oo shalay guul daraysatay, islamarkaana doonaysay in kooxda Manchester City la qabto. Manchester City waxa ay u aragtaa garoonka Tottenham Hotspur Stadium oo ah garoon cusub mid mucjiso ku ah kooxda City. Shantii jeer ee ugu dambeysay oo ay garoonkaasi booqatay tan iyo markii garoonkaasi la dhisay, City shanta kulanba waa laga soo adkaaday. Waxaase intaas sii dheer in aanay xataa hal gool ku dhalin garoonka Tottenham Hotspur Stadium. Kooxda City macalinkooda Pep Guardiola ayaa lagu eedeeyey in qaab ciyaareedkuu ciyaaray aanu ahayn mid laga filayay, islamarkaana uu tijaabinayay shax cusub. Waxa uu sidoo kale kursiga keedka dhigay xidigihiisa muhimka ee Kevin De Bruyne, Ilkay Gundogan iyo daafacyada Ruben Dias iyo Laporte, taas oo aad ay u falanqeeyeen falanqeeyaasha kubadda cagta, kuna eedeeyeen in uu kooxdiisa dib u dhac ku keenay, islamarkaana shaxdiisa markan aanay shaqayn. Kooxda Tottenham ayay guushan muhiim u ahayd, iyadoo hadda ku jirta kaalinta shanaad ee horyaalka, waxaana labada kooxoodba 2 toddobaad ka hor ay ku wada ciyaareen garoonka Etihad Stadium, markaasoo Tottenham 2 gool iyo waxba ay ku hogaaminaysa qaybta hore, qaybta dambe afar gool loogu bedelay. Hogaanka horyaalka waxba iskama bedelin, waxaana Arsenal ay weli 5 dhibic ka sarreysaa kooxda Manchester City, iyadoo weli Arsenal kulan baaqi uu yahay marka loo fiiriyo kooxda City oo ciyaartay 21 kulan, halka Arsenal ay ciyaartay 20 kulan. Ibraahim Geedocwaale, BBC, London.
Aad buu mahadsan Ibraahim. Intaas baynu kusoo afmeeraynaa idaacaddeenni subaxnimo aan idinla socodsiinayey anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ah. Barnaamijka waxaa soo saartay Ifo Siciid. Tan iyo kulanti dambe dhegaystayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa guud ahaan sidaa iyo nabadgelyo.